Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warka nin dhallinyaro ah oo ay keliyuhu fadhiyaan. Waxa ay keliyuhu fadhiyeen oo ay howlgab ahaayeen ku dhowaad 2 sannadood. Wuu kurbadaysan yahay, wuu dhibaataysan yahay, ehelkiisuna way la dhibaataysan yihiin. Warkiisa waxaannu idinku siinaynaa barnaamijka kuwa kurbadaysan. Waxaa faahfaahin ka bixinaya warkiisa oo u hadlaya caaqilkiisa Cumar Duruuje iyo aabbihii Cumar Maxamed Jaamac. Ninkaa dhallinyaradaana waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Cumar Maxamed Jaamac. Qofka doonaya inuu soo kaalmeeyo ha la soo xidhiidho aabbihii. Lambarka aabbihii ayaannu idiin sheegaynaa, waa 0633182213. Waxa ay ku nool yihiin magaalada Burco. Iminkana waxaan ku bilaabaynaa warka caaqilka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu wa tardaa. Marka hore halkan waa Caaqil Cumar Axmed Jaamac ninkan idinla hadlayaa. Waxaan wadaa oo aanu wadnaa nin keliyuhu fadhiyaan 2 sannadood, beer xanuun leh, keliya xanuun leh, haddii Eebbe idankeeda leeyahay dhiikar leh. 2 sannadood baa ninkaasi nagu rafanayey. Waxif jiriyo wax aakhiro jiraba uu dhammaynay. Ninkiina sidii weeye, labadii cashaa mar baa keliyaha la maydhaa. Waxaan weydiisanayaa dadka islaamka ah, waxaan weydiisanayaa kaalmo ninkaa ina laga soo caawiyo, oo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay dadka muxsiniinta ah ee wacani ay naga soo caawiyaan iyo muslimiintu. Qaraabadayda iyo ehelkayga yaan halkan ka baryayaa inay ninkaa naga soo caawiyaan, oo wixii haddii Eebbe ayna soo tari karaan ayna soo taraan, si aanu dibad ugu qaadno. Halka kan ma istaamayo, wax loo qabtadoo kale waa la garan waaye, waxna lagama xistiin. Markaa ninkaasaanu doonaynaa in laga caawiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Tolkadow, qaraabadaydii, muslimiinta muxsiniinta ee wax la baxee wacanoy, ninkaa naga soo caawiya haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Adeerkii baanahay, caaqilkiisina waanahay. Waxaa dhinac taagan aabbihii oo nin reer miyiga ah oo halkan aad ku arki doontaan. Ninkaasaan iminka u dhiibayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Maxamed Jaamac baa la yidhaha ninkaa.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaa ka hadlaya Cumar Maxamed Jaamac. Waxaan la hadlayaa marka hore, salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba adduunyada ee walaalaha ah yaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaantaa dabadeed waxaan ka warramayaa ninkaa uu ka soo sheekeeyey caaqilku. Waa ninkaana dhalay, waa ninkaa uu da'diisana sheegay, taariikhdiisana sheegay. Wuu xanuunsanaya iminka muddo ilaa 2 sannadood iyo 3 bilood ah yaa xanuunkani ku soo booday. Waa keliya xanuun, waa beer xanuun, waa dhiikar, intaasuu wada leeyahay. Okay, markuu intaa wada leeyahay waxaanu ka maydhnay oo ka shaqaynay keliya xanuunka. Yaanu keliya xanuunkaanu ka shaqaynay. Waa la maydhaa keliyaha. Waxaa loo maydhaa markii hore waxay ahayd maalin dhaaf, imankana waxaa weeye toddobadii casho laba jeer baa la maydhaa. Dhiiggana waxaa lagu shubaa 10 casho markuu joogaba dhiiggaanu ku shubnaa oo dhiigguna waa maranayaa. Ninkaa xaaladdiisu waa caynkaa. Waxaanu la hadlaynaa danaxishood male baa la yidhi dadka muslimiinta ahe, ama Soomaali ha noqdeen ama muslim oo dhan ha noqdeene, waxaanu ka codsanaynaa haa doqoni gumbaana habay ka xishootaaye ku maahmaahaane. Waxaanu ka xishoonaynaa, yacni dee ka xishoon mayno wixii dana dan baa noo keentay iyo duruuf wakhtigaa leh. Ninkaa markii maydhi waxba ka qaban weyday, waxba ka tari weyday, dee siduu uun loo wado wax ka dhaca la waayo, wax ku kordha mooyaane. Waxay nala noqotay annaguna aanaan awood kale u hayno, aanu nahay dad reer miyiya aan adduunna u hayn, wixii yaraana iska raaceenba. Waxay nala noqotay dee doqonigun baan habay ka xishootaa inaanu dan soconnaayo. Dabeedna dadka muslimiinta iyo dadka waxqabadka ah, Soomaali iyo muslim oo dhan baan la hadlayaaba, Wixii wax qaban karaya ama wax tari karaya ama wax nagu kordhin karaya inay wax nala qabtaan oo aanu warka u baahino oo faafino yaa arrinkii is soo taagay. Sidaa aawadeed baanu warbixinta u bixinaynaa. Taa waxaa yimi, taasi waa muslimiinta guud. Waxaa yimi xigaalkii. Xigaalku markii hore alawalkii si fiican bay wax u qabteen. Wixii kharashaan halka kaga qaaday iyo waxaanu Itoobiya ku geynay iyo waxaanu ku soo celinay intaba iyagaa bixiyey. Ilaahay khayra siiyo. Iminkana halkii bay taagan tahay oo dee ninkii waaba ka sii daraya, waxba kama dhicin. Iyagana waxaan leeyahay dabadiiyo gudo haddii ay wax qaban karaan dee inay wax nala qabtaan baanu u baahanay. Waa xigaal, waa waarkii, waarka lagama maarmo. Waxaan leenahay wixii aa qaban karaysaan idinkuna waannu idinka baahanay waxqabasho iyo xigaalnimo. Warkaygu halkaasuu iminku gebagabaysan yahay, wax kaloo aan sii fidiyo ma hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa bil Ramadaan, waa bishii khayrka, waa bishii Ilaahay aan ka baryaynay inuu naarta inaga xoreeyo. Taasina waxay ku imanaysaa inaynu khayr samayno. Khayrka waxaa ka mid ah inaynu dhibaatooyinka ka faydno dadkeenna dhibtu ay haysato haddii aynu awoodno. Walaalkan ay keliyuhu fadhiyaan, dhibta aynu ka faydno oo aynu wax u dirno, wax lagu daaweeyo. Lambarka aabbihii ha loogu hagaajiyo, lambarka aabbihii oo ah 0633182213. Aabbihii waxaa la yidhaha magaciisa Cumar Maxamed Jaamac. Waxaa idinla socodsiinaya oo warkan idiin soo gudbiyey anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.